Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan ay ku qalinjebinayeen dufcaddii 10aad ee dhammaysatay Machadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland, oo ay tiradoodu dhan tahay 152 arday oo ka mid ah shaqaalaha dowladda. Waxaana sidoo kale munaasabadani kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, wasiiro ka tirsan xukuumadda, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, mas-uuliyiinta Machadka Shaqaalaha Dowladda iyo mas-uul ka socday Jaamacadda Jigjiga, waalidiin iyo xubno kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasime ku-xigeenka Machadka Shaqaalaha Dowladda Mustafa Axmed Maxamuud oo ka warbixiyey ardayda qalin jebinaysa iyo kuliyadaha kala duwan ay ka baxayaan.
Qalin jebinaya afar department oo kala ah accounting oo ay ka qalin jebinayaan 55 arday oo 16 ka mid ihi ay habla yihiin, iyo development management oo ay ka qalin jebinayaan 34 arday oo sagaal ka mid ay habla yihiin, 25na rag yihiin, iyo public administration oo 37 arday ka qalin jebinayso oo 29 ka mid ay rag yihiin, sideedna ay habla yihiin. Urban management, maamulka magaalooyinka, oo 26 arday ay ka qalin jebinayaan, 22 rag yihiin iyo afar hablood. Total marka sidaa loo eego, 122kaas, 152ka arday halka ka qalin jebinaya maanta, 37 ka mid ihi digriyada kala duwan ee aan soo sheegay qaadanaya, 37 ka midi waa hablo, 115 ka midina waa rag, taas oo ka dhigaysa tirada hablaha ay halka ka qalin jebinaysa 24%.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Machadka Shaqaalaha Dowladda Cumar Iid Qolombi, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Qodax iyo madaxweyne ku-xigeenka qeybta akaademiyadda ee Jaamacadda Jigjiga Doctor Cabdiraa'uuf.
Shaqaalaha dowladdu waa hay-ad dawliya oo u aasaasan kobcinta iyo tayeynta xirfadaha shaqo ee shaqaaleweynaha Somaliland, oo aan ku koobnayn oo keliya ta shaqaalaha rayidka ah ee dhammaan hay-adaha kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka shaqaalahooda aanu tababaro kala duwan aanu u fidino. Machadka waxaa la aasaasay 2005tii, kadib markii mashruuca horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP iyo hay-adda shaqaalaha dowladdu ay iska kaashadeen assessment ama cilmi baadhis la xidhiidhay sidii loo kormeeri lahaa ama xog looga heli lahaa tayada shaqaalaha dowladda Somaliland.
Markaad eegto machadku runtii guulaha uu gaadhay iyo halka laga soo bilaabay, waxay noqonaysaa wax aad iyo aad iyo aad loogu faano ama loogu mahadnaqo. Yacnihii suurtagalnimadaasi Ilaahay ka sokow dadkii madaxdii iyo maamulkii soo maray oo runtii hirgeliyey in machadka iyo hay-adda shaqaalaha iyagoo iskaashanaya ay noqdaan madal iyo jaamacad iyo institute runtii soo saara shaqaale weyne laga dheehan karo tayadooda.
Waxay Jaamacadda Jigjiga iyo macadku heshiis ku gaareen inay sameeyaan iskaashi xooggan oo kala duwan taabanayana dhinacyada horumarinta, taasoo ay asaas u tahay waxbarashada, si loo xoojiyo wada shaqaynta guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana macadka shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wada shaqayntii wanaagsanayd ee Jaamacadda Jigjiga iyo macadku waxay keentay inay Jaamacadda Jigjiga ku fikirto ka qayb qaadashada hanaanka horumarineed ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhinaca waxbarashada, si loo kordhiyo garaadka aqooneed ee shaqaalaha dowladda.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan oo kasoo qayb galay munaasabadani.
Waxbarashadu ma dhammaato. Maanta marka laga bilaabo ee dharkan iska saartaan, waxa qorshaheeda bilowdaan sida masterkii u qaadan lahaydeen.
Marka waxaan idinka rajaynayaa aqoonta aynu maanta barateen inay noqoto aqoon ku salaysan kow cilmigii aad geengarayseen oo bayskiisu noqonayo amba muxuu haye aad ku taageeri doontaan daacadnimo. Daacadnimadaasi waxay iyana raacaysaa inaad commitment iyo ka go'naansho aad keento. Labadaasoo la isku daray ayaa keeni karaa in aad naftaada wax kaga beddesho aqoontaad baratay, inaad dalka wax kaga beddesho, inaad community-ga aada la noosha aad wax ka beddesho.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Maanta taariikh farxad iyo guulba u ah guud ahaan qaranka Somaliland inay qalin jabinayaan Dufcaddii 10aad ee shaqaalaha dowladda, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Baanu ka qayb gallay xaflado ama jaamacado lagu baranayo arday qalin jabinaysa. Waxay kaga duwan tihiin, waxay tihiin shaqaalaha dowladda. Inaynu abuurro ama dhisno ama kobcinno aqoonta hay-adaha iyo ama wasaaradaha dowladduna waxay la mid tahay inaynu kordhino dhammaan qarankii.
Amaliyaa kadib, runtii sidaa la sheegay, maxadkeeni taariikh weyn ayuu leeyahay. Qaranka dhismihiisa soo dhismay muddada dheer, tiirarka lagu dhisayey maamul wanaagga iyo dowladnimada ayuu ka mid yahay.
Dambeyne halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay kuliyadaha kala duwan ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.